Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Barcelona oo dacwad iyadu soo gudbinaysa, islamarkaana hadda waxay taagan tahay sanadkan Champions League dood iyo buuq fara badan baa markaasi lagu furay, xaqdarro iyo seeri baana lagu markaa reebay. Wararkii ugu waaweynaa ayaan ku hayaa. Bayer waxayba taagan yihiinba, yaa la yidhaahdaa tartan koobkii UEFA Champions League boqoradiisu ma boqorad baa jirta? Mid aan annaga ahayn oo muluug aan ahayn mayaa jira bay leeyihiin. Yaa baa ka dhacay markaasi Arsenal oo rikoor dhigtay inkaarta markaa Liverpool meeshay ka haysato anigu waan garan la'ahay, waaba fahmi la'ahayba markaa qolyaha Liverpool la yidhahdo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Messi ayaa sidoo kale qaybka oo isagu markaasi noqday milkiile. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad bad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aanu ku bilownayn. Dabcan umuuro dhowra waa laga hadlayaa. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Ronald Koeman, waa macallinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee xulka qaranka waddankaasi Holland, haddana kusoo noqday Barcelona, hore usoo leeliyey, kooxo badanna soo qabtay. Marka ninkan wuxuu yidhi Arbeloa waxaa waajib ku ah ushaan inta uu qaato laacibiintii kooxda kubadda cagta Real Madrid inta u tago, mid kastaba nashta ha ka gediyo oo ha garaaco. Markaa nagta ka gedi buu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ilmo mas-uuliyad issaari kara meesha maba joogaan, ilmo caqli ku filan qaba meesha maba joogaan buu leeyahay. Markaa weliba casaankii buu ka hadlay, ciyaar aad i cajiib uu tilmaamay. Weliba ciyaarta horta waa lagu raaxaystay, ciyaarta Madrid ciyaar qurux badan bay ahayd. Markaa fiiri, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid inkaar baa haysata, laakiin inkaarta mushkiladda iyay ka jirtaa baa laga hadlayaa. Mbappe marka uu maqan yahay, Mbappe markuu joogo Madrid waxay fiican tahay. Mbappe marka uu maqan yahay masiibo unbaa loo keenay ninkan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Afarta gool iyo kontonka gool orodka uu ku dhalinayo ha fiirinina baa leeyahay. Mushkiladda taa way ka weyn tahay. Fiiri Celta Vigo, Man City, naadiga Elche, naadiga City, haddana Atletico, dhammaan kulamada waa uu ka maqnaa ninkii Mbappe ahaa. Hadda Mbappe ma joogaa? Weli waxaad arkaysaa xalay isagoo Vinicius u baasi kara oo kubadda gadaal u soo celinaya. Marka waa farta waa lagu fiiqayay. Mbappe ma yimid, Mallorca lagu hor guuldarooday, Bayern baa dhegta dhiigga u dartay, waxaa lagu hor kufay kooxda Girona. Kadibna waxaad aragteen Bayer baa markaasi haddana guuldaro lagala kulmay. Marka waxaa leeyahay kuwan meel ma u socdaan hadda, waaba ka dart sheekadano, waaba ka dart sheekada, saan baa idin sugaysa Real Madrid haddaa qaadan kartiin iyo haddii kale. Hadda waxaa la go'aaminayaa Real Madrid Barcelona saf ma u gelaysaa mise uma gelayso? Ka warranaya adiga. Maanta waxaa laga hadlayaa Real Madrid saf ma gelaysaa oo Barcelona jaalayaalow soo dhowaada ma dhihi doonaan mise ayaa dooda ay taagan tahay. Marka aad shaqaysan weydo saas baa lagu gelayaa. Ha, waa shaqaysan weydo sooma adiga meel baa lagu saaraya. Marka kuwan godkoodii baa biyo ugu soo galay. Barcelona dee Champions League waa ka soo hareen, laakiin horyaalka bay qaadayaan. Koob weyn bay iyagu qaateen, horyaalkoodu bay la galbanayaan markaa, sababtoo ah 9 dhibcood bay ku hayaan, iyagaa musharaxiinta koowaada, cid maanta ka sarreysa ma jirto. 9 dhibcood marka kulamada aad aragtid, saddexda kulan oo kale hadday ku darsadaan Clasico marka la gaaro, waxayba imanayaanba iyagoo championisa. Marka khalaas waa marka saf baad u gelaysaa, waa ixtiraamaysaa. Marka buuq fara badan baa ka taagan sida sheekadu ay noqon doonto. Markaasi waxaa lagu leeyahy odagii ahaa Ferran Torres baa kusoo baxay liiskii xidigihii kooxda kubadda cagta Barcelona ee markaas sidaas u ciyaaray, wacdaradaa sameeyey. Haddii UEFA ka waran ay Ferran Torres Barcelona ka soo qaadatay, shaxdan baa lasoo saaray aad arkaysaan: Cusmaan Dembele, Ferran Torres iyo Olise. Yacni ma maqli jirtay Soomaaliya waxaa lagu bixiya waxa la yidhaahdo ku qanci ama yaan laga waayin? Saasoo kale bay UEFA noqotay, yacni saasaa lagu maareeyo 4.5kii wixii balaayadii la sheegayey oo kale bay marka UEFA noqotay. Fiiri Arda Guler, Zubimendi, Kimmich, Llorente. Aaway Lamine Yamal? Lamine Yamal aaway? Team of the week. Marka aad Lamine oo waxa ciyaartaas uu ka sameeyey aad og tahay, labada lug su u ciyaaro garaan lugtii dambe, see looga weyn karaa? Olise waa saxan tahay, Dembele waa ku darsanaysaa, Ferran ku darso, laakiin meeshaas dood fara badan baa ka taagan.
Marka Barcelona waxaad ku aragteen waa laga yaabaya Barcelona iyaga dad badan baa markaasi hadda laysku haystaa. Sababto waa fiiri, Barcelona waqti xaadirka waxaa leeyahay in kubaddii Eric Garcia casaanka lagu siiyey, faulkii lagu siiyey iyo faulkii Dani Olmo dilkiisii same bay ahayn baa leeyahay. Hal go'aan baad qaadan kartaa, laakiin tii Barcelona ku dhacdayna waxaa leeyahay waa markaasi waa wax iska yimid oo markaa oo Barcelona markaas iyagu ay galeen, cafwan, Garcia ee qaladkii ay galeen waa qalad lagu qaaday, laakiin tii Dani Olmo waxaa laga soo qaaday maba ahanba baa layidhi. Barcelona waa dacwootay, waxay tiri waxaan lama aqbali karo. Dacwad bay direen, waxayna u geeyeen UEFA. Laporta waa su-aal laga weydiiyey, complain bay geeyeen buu yidhi, waan sheegnay, laakiin maba la aqbali kara baa layidhi. Wixin aqbal xataa maaha, wejigaa looga soo dhuftay warqadoodii. Marka waxaa leeyahay qof UEFA ka tirsan ayaaba Barcelona ku taaganba inaysan ka gudbin heerkan. Iyagu eed ma laha, waa leeyihiin, boqolaal eed bay leeyihiin, laakiin qaladaadkii dhacay ayaa mushkilad ka taagan tahay. Kubaddii Dani Olmo in foul penalty la siin waayo, Eric Garcia tiisiina la xisaabo, ayaa waxay noqotay waxa ugu weyn warbaahinta caalamka oo dhan bay ka hadlayaan. Marka Lamine waa kaa sanadkaa fiiri kulanka si u ciyaaray kulankii Atletico, fiiri labada lug 30 muwaajahadood buu ku guuleystay, 18 gabis, marka 17 kubadood buu ku guuleystay, marka sagaal foul baa lagu galay, toddoba chance buu isagu abuuray, toddoba markaa shoot buu tuuray, waana most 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 kan ugu badan. Marka big chancekana shan big chance buu laba lug abuuray. Dee laba lug baan ka hadlaynaa. Marka ninkaas dee waa shaqaystayba marka, waana unbelievable runtii. Hadda waxa laga hadlayaaba Ballon d'Orkiyaa ugu sarreeya. Labada xidig ee Ballon d'Orka ugu sarreysa waxaa loo doortay Lamine Yamal iyo weliba xidiga kale ee Harry Kane. Xogihii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan Harry Kane isagu in juhdi adag uu ku bixin doono sanadka inuu ku guuleysto abaalmarinta kubadda dahabka, waana mudan yahay runtii. Ninkaas waa soo jabaadeeyey, laakiin Harry Kane saaxiibkiisa baa jiro, ninkan baa jira. Marka buuq fara badan baa ka dhalatay. Ninkan waraysi baa la yeelanaya kulankii kooxda kubadda cagta Real Madrid baa la yidhi markii ay badiyeen kadib ka waran baa la yidhi, waxaad ka badiseen Kings of the Champions League, boqoradii Champions League oo dhan, boqorro bay u leeyahay, boqorrada waa Madrid. Markaas buu yidhi, maxay tahay waxaad sheegaysa? Boqorrada sheegaysa intay joogaan camal? Waar 15 koob bay ku guuleysay Champions League. War waxaas maad noo sheegaysaa, nagu soo dhisay yorniyo. Ninkii waa ka tegey, macnaha maku qanacsan xataa warkaas markaasi. Marka sanadka dambe is arkaysiin marka warkaas haddaad keentay. Haddaba waxaa leeyahay Bernardo wuxuu si rasmi u xaqiijiyey kooxda kubadda cagta inuu ka dhaman doono nadiga City. Almost waa isku soo dhamaatay sheekadaasi, marka dib dambe looma xusi doono. Marka Arsenal markaan ka hadlaynana waa kooxda keliya ee Champions League iyadoo ka jirta Ingiriiska. Markaas waddan kastaba hadda Barcelona, Real Madrid waa ka baxeen Spain, Atletico Simeone baa matalayay. Adiga waa difaac iyo waxbaad ka sheegaysaan. Sharaftii Spain oo dhan ba hadda saa laga sugaya. Marka iska dhiqaysto adagu markaas waxba lagama qaadi karee. Arsenal waa kaa ninkii Jens Lehmann ahaa. War saaxiibada, Lehmann yaa kusoo gaaray? Waxaad ii sheegtaa Lehmann jiilkii sanadkiisii ugu fiicnaa uu isagu Arsenal u ciyaar. Haddaa Arsenal tahay ya oo Arsenal waqtigaas aad ahayd, lama hadlayo dhalinyaradii 2018-ka, jiilkii hore ninkaas hadda waa garanayaan. 17 clean sheet buu qaatay Champions League ninkan, 30 iyo dhowr. Hadda ninkaas sidoo kale 18 clean sheet buu qaatay Champions League oo Arsenal u sameeyey, marka saa ugu badnaan doono markaasi. Haddaba waa kaa sheekadiisu. Haddaad ahayd jiilkii hore Arsenal, commentiga hoosta noogu soo qor. Waxaa lagu leeyahay fiiri, non penalty goals, goolasha aan rigoorada ahayn caadiga loo dhaliyo tan iyo bishii February 6deedii, Joao Pedro toddoba buu dhaliyey, xidiga O'Reilly lix buu dhaliyey, lixna Victor Gyokeres baa dhaliyey. Marka waxba lagama qaban karo. Waxaa lagu leeyahay per gameka dhibcaha ugu badan ninka helay Champions League taariikhdiisu markaad fiirisid kulan kastaba 2.30 points buu isagu qaadanayaa per kulankii Hansi Flick. Kan labaad waxaa qaadanaya Kompany 2.27, Jupp Heynckes 2.26, dhibcaha ugu badan buu per game qaadanaya. Arteta kusoo biiray liiskan 2.17, Luis Enriquena 2.05 ayuu isagu per gamekii helayaa. Marka raggaasina waa shaqaysteen oo rag cajiib bay iyagu ahayn. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool masiibadan baa ku dhacday. Ninkii ah Hugo Ekitike halkaas buu ka go'ay.
Seedka go'ay waa kaas, shaqa baa u taala, almost sanad iyo bar baa laga yaabaa ama sanad inay qaadato waqtiga uu isagu garoomada kubadda cagta ka maqnaan doono. Hugo Ekitike waa kaa, rasmiyan ayaa leeyahay lama heli doono. Naadiga kubadda cagta Liverpool masiibadaabaa haysta. Fiiri xidigaha lacagaha qaaliga ay ka soo bixiyeen. Fiiri, Frimpong waa dhaawac, Ekitike waaba dhaawacan yahay markaas, 90 milyan. Isak waa dhaawacan yahay, lug dhanaaba jabtay markaas. Sidoo kale Jacket qaliin buuba markaas isagu ahaa, aad arkayseen difaac cusub xillireed ka daba imaanaya xitaa. Marka xiddig kasta meeshay Liverpool qabsto waa la dumaysaa. Leoni waa soo iibsadeen, durba waa dhaawacmay, ACL injury baa haleelay. Marka sheekadu ma sahlana. Waxaa lagu leeyahay Pizza Domino, shirkadda pizzada bixisa, ayaa barteeda rasmiga soo dhigtay. Waxay tiri sagaal, waxay tirahdeen 91,326,817 biitso ayaan anagu markaa deliver garaynay tan iyo Spurs markii ugu dambeysay ee markaa ay kulan badiso, ciyaar inay markay badiso. Waxaan intaanaan samaynay bay leeyihin markaas ciyaar intaas baan samaynay bay tilmaamaya markaas. Moises Caicedo qalinka buu isagu heshiis ugu duugay kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa sanadka 2033-da, 33-da isagu long term deal qalinka ugu duugay. Here we go ayaa leeyahay sheekadu. Marka waa kaa. Marka wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayay kuwan ahaayeen. Abaalmarinta Ballon d'Or-kana labadaas xidig waa ku tartamayo, Yamal iyo weliba Kane ayaa dislada u qaadi doonaa. Waar ninkii odaga ahaa Messi ahaa, ugu dambeyn Messi wuxuu iibsaday koox heerka saddexaad ee waddanka Spain horyaaladiisa. Marka heerka saddexaad bay ka ciyaartaa, waxaa la yidhahdaa UE Cornella. Isagu waa Catalonia, magaalada Barcelona ninkaa malga soo maro. Kooxdaas buu iibsaday, kooxdaas buu rabaa marka in uu isagu shaqadiisa ku dooto markaas. Marka Messi kooxda hadda iska soo kacaysaa, UE Cornella taageerayaal badan bay yeelanaysaa. Odaygii Messi abaa iibsaday, waa isku dhamaatabe. Shaaftadii adduunka hadday u imaanaysaa odaygii Messi ahaa. Markaa haddaba aad wanaagsantihiin daawadayaal, channel subscribe saaro. Waxaan ka codsanayaa in aad markaas shi share garaysaan. Halkan waa markaasi shirkadda Zag Phones ee iPhonada iibisa. Marka haddii aad dareynaysa iPhone noocyadeedii ugu dambeeyey, la xiriir shirkadaasi, aad iyo aadna kaga caawin doonta runtii. Haddaba sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino daawadayaal, waxaan ka codsanayaa in.